Ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland, Sarreeya Guuta Xasan Cali Cawad, oo qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in qaar ka mid ah maxaabiistii laga soo qabtay colaadii ka dhacday deegaanka Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sool jirdi loogu geystay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu arrinkaasi taliyuhu ku tilmaamay inay haba yaraatee aanay waxba ka jira arrimahaasi, islamarkaana ay yihiin warar been abuura. Sidoo kale waxa uu taliyuhu intaasi sii raaciyey inay la kulmeen warbaahinta wararkaasi been abuurkaa baahiyey, hase yeeshee wararkaasi dhinac iskaga leexiyeen. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Baryahan waxaa warbaahinta qaarkeed ay fidinayeen maxaabiistii dagaalka lagu soo qabtay oo la jidilay, oo qaar ka mid ihii ay ka hadlayeen intuu sharciga khilaafo la xidhaaba inuu warbaahinta un adeegsanayo le waa lay jidil. Maan fahmin anigu sababay dee ujeedda ay ka leeyihiin iyo waxay u tarayso waa lay jidilay. Aan la jidilin oo beena maan garan waxay u tarayso. Nimankaa maxaabiista ah ee dagaalka lagu soo qabtay waxay isugu jireen dhaawac iyobay isugu jireen iyo niman aan dhaawac ahayn. Nimankii dhaawaca ahaa ee dhaawacyada kala duwanaha waxaanu geynay dhakhtarka, weli qaarkood ku jiraan, kuwii kalena way bogsadeen oo waa laga saara. Arrintaasu markay dhacday aanu warbaahinta ku aragnay, waanu la kulannay, qaraabadoodiina waanu u yeedhnay. Waxaanu weydiinay waxyaalaha ku kalifay, maadaama si wanaagsan loola dhaqmay oo hay-adihii caalamiga ahaa ee noo yimi ee xuquuqul insaankuna ay caddeeyeen in si wanaagsan loola dhaqmay, annaguna aanu iska xilqaanay. Horta way dafireen, waxayna annagu maanu hadalkaa ma lihin, laakiin mushkiladda ugu weynee had iyo jeeraale ay jirdilka ay yidhahaan waana la jirdila, waxaa ugu weyn xabsiyadan waxaanu ka joojinay waxyaalahii mukhaadaraadka ahaa ee hadday jaad tahay, hadday sigaar tahay, hadday waxyaale tahay kale tahay, waanu ka joojinay. Dadka qaarkoodna way qabatimeenoo balwadahanoo dabeedna waxaabay kuleeyihin qaarkood jirdilkaba waxaa nagaga daran bal jaadkan iyo waxaa nala ka joojiyey. Marka horta dhibaatada had iyo jeeraale ay waana la jirdilay haddaad maqashaan waa wixii mukhaadaraadkii ay qabatimeenoo horta laga joojiyey. Jirdil iyo wixii la mid ah Somaliland dhaqan uma laha, weligeedna uma lahayn, iminkana u yeelan mayso. Arrintaasuna waa arrin halkaa ku soo gabagabowday. Iminkana aanu diyaar u nahay sabtida haddii Ilaahay ka dhaweeyo wixii ka dambeynaa xuquuqul insaanka oo dhan aan u ogolaano xabsiga inay galaan oo ay eegaan. Oo xabsiyadu iminka maaha kuwii hore ee cidhiidhiga ahaa ee laysku jirdilayey iyo kuwii laysku dhibayay, waa xabsiyo caalamka xabsiyada ka jira. Xabsigan Hargeysa xabsiyada caalamka kamida ka jiruu ka mid yahay, waa xabsi.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.